Awalan waxaan rabaa inaan salaamo martida sharafta leh ee caawa nagala soo qayb gashay bandhigidda xisbigan cusub. Waxaan rabaa meesha aan ka soo galay xisbiga inaan sheego. Habeen anoo iska jooga ayaa teleefon ii soo dhacay. Nimaan saaxiibnahay la hadlay. Wuxuu yidhi, annagoo akhyaaraha meel fadhina waxaan isla garannay inaan u baahnaa inaan wada hadallo. Xamar markaas wuu maqnaa, Xamar baan isku arki doonnaa. Akhyaartii baan marka Xamar ku kulannay. Waxay yidhaahdeen, maalin walba bannaan joog ma ka ahaan karno howlaha dalkan ka socda iyo siyaasaddiisa meesha lagu jaangooynayo inaan ka maqnaano. Waxaan rabnaa in aan wax ka beddelno ummaddan Soomaaliyeed siday u noolaan lahayd, u heli lahayd mustaqbal fiican. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa in aanu siyaasad galno, inaan xisbi samayno. Xisbigaasi ma ahan mid qof lagu dhisayo, ma ahan mid koox lagu dhisayo. Waxaan rabnaa inuu noqdo xisbi qadiyad lagu dhisayo. Waxaan rabnaa in laga shaqeeyo dalkan iyo horumarkiisa. Waxaan rabnaa inaan iska ilaalinno in xisbiga kan uu noqdo mid caadifad lagu dhisay, muddo gaaban loogu talagalay, doorasho in lagu raadsado, markay dhammaatana lagu kala tago. Ma rabno inuu noqdo. Waxaan rabnaa xisbi muddo dheer sii jiri doona insha Allah, oo inteennaan hadda joogta marka ay galbadaan oo adduunyada ka tagaan niman dhallinyaro ah ay sii wadaan. Waxay kaloo ii sheegeen inayan ku tala jirin in bannaanka laga soo masruufo oo ay u raadsadaan garab maaliyadeed, ama waddan carbeed ha noqdo ama qolo kale ha noqotee, inay rabaan ra'yiga ay ka qabaan iswadidda xisbiga inuu noqdo xisbi ummadda Soomaaliyeed ku tiirsan oo iyada ay garab siiso. Waxay yidhaahdeen qof kasta wuxuu xaq u leeyahay markuu xisbiga soo galo in uu hami siyaasadeed galo. Xaqa xubinta xisbiga waxay tahay in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Marka ceeb ma ahan qofku inuu wax raadsado, laakiin waxaa ceeba in qof intuu soo joogsado yidhaahdo anaa iscalmaday, aniga igu soo daba fayla. Xisbiga sida lagu imaan doono hoggaankiisa waxay noqon doontaa mid tartan loo galo. Waxaa khiyaartaasi ay ka soo jeedeen macad aada loo yaqaano oo caana oo hawl fiican ka soo qabtay dalka, waa macadka Heritage. Waxaan bannaanka ka soo maqlay markaan u imaanaya iyaga inay rabaan inay caynta dhisaan oo ay wax ka dhigaan. Waxaan mar dambeeto markii aan sheekaysannay meesha ka soo baxday, way jirtay maalin Caynta inuu doontay inuu madaxweyne dalka ka noqdo si qof ahaana u raadsado, laakiin baabkaasi uu xirmay oo uu noqday baab aan dhex imaanaynin xisbigaan dhex imaanaynin ilaa uu soo maro dariiqii rasmiga ahaa. Xisbigaasi markaa waxaa aan dhex imid dad aad u dadaal badan, dad lagu tilmaami karo aqoon-yahanadii dalka, karti iyo hufnaan intaba leh. Dadkaas aan dhex imid maalin dhoweytana aan annagoo wadhan aan isu nimid. Waxaan rabaa inaad ila aragtaan. Waxaan rabaa xubnaha xisbiga inay kor joogstaan dhammaantood, inta joogto dhan inay kor u kacdaan rabaa. Yaa naga maqan? Waxaan rabi lahaa inaad noo sacbisaan. Ii fariista, ii fariista.
Xisbigaasi marka noocaas ah oo aan saas aan ku heshiinay, qofka hoggaanka u qabanaya waa qof dadkan ay ogol yihiin, qof isaga isdoortay ma aha. Waxaana nasiib wanaaga annagoo wada dhan in aanu qiimeynay, aanu hoggaankii u dhiibannay hoggaankii xisbiga, mudane guddoomiyaheenna Cabdi Caynte. Waxaan gelaynaa oo waqti cusub oo xisbigaba aan la aqoon. Ma naqaan xisbi wuxuu yahay. Xisbinimada laftirkeeda dhaqan hor leh waaye oo aan rabnay inaan baranno. Dadaal badan baan samayn doonnaa. Dadka xisbiga ku jira maantay, qof kasta oo ka mid ah gadaal waxbuu ku wataa. Waxaa laga yaabaa wax badan inaan soo hadlaynaa laga yaabaa. Laysuma qabsan karo wixii hore, laakiin maanta wixii ka dambeeya, qofkii xisbiga ku jira oo wax halleeya, xisaab baa daba taalla. Guddigeenna fulinta waa wejiga xisbiga nagu xidhaaya, dadka nagu xidhaaya, ka tarjumaya dareenka iyo ujeeddooyinka xubnahan dhammaantood ay leeyihiin. Iyagaan ku aaminay inay dadkana gaarsiiyaan, hawshaasna qabtaan. Golaheenna dhexe iyo guddigiisa waajibaadkana saaran waxay tahay inaan ilaalino dariiqaas inayna ka leexan. Waxaan rabnaa marka dhammaantiin inaad nala ilaalisaan xisbiga, nala ilaalisaan. Wixii dhaliilo aad ku aragtaan na soo gaarsiiya. Waxaan samayn doonnaa meel cabashada iyo wax ka sheegga xubnaheenna la soo aadin doono oo naloo keeni doono maaragtay. Waxaan ku dadaalaynaa inaan noqonno dad waxa ay sheegayaan iyo ficilkooda iswaafaqa. Waxaan nahay haddeertaan 100 baan nahay. Qorshaha aan degsannay waxa uu yahay saddexda bilooda ugu horreysa ilaa iyo 3000 iyo 5000 inaan gaarno. Si fiican isaga akhriya waraaqaheenna iyo ujeeddooyinka aan leenahay. Si fiican isaga akhriya xeerkeenna. Waxaana aan rabnaa inaad noo timaadaan. Xarunna hadda waa leenahay, xarunteennana goordhow baa la daahfuri doonaa oo aad si fiican uga bogataan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanan dan gaara ka lahayn, inaan dadkaan ayna ahayn dad jagadoon ayna ahayn, dad xooladoona inayna ahayn. Waxa keliya u soo kaceen waxay tahay dalkan 35 sano waa ku filan tahay, waa in uu isbeddelaa. Xubnaheenna qaaliga ah, kulligan waxaan wada geli doonaa, dadaal badan baan samayn doonaa insha Allah. Xisbiga waxaa hadda hogaamiye u ah, guddoomiye u ah Cabdi Caynte. Sidii hore looga dhawaajiyey, marka ay timaado doorashooyinii markay yimaadaan, waxay noqon doontaa xisbiga inuu ka tashado yaa wakiil ka noqon doona oo musharax u noqon doona. Waa markaas marka la soo saari doono musharaxa xisbiga. Codsigeenna wuxuu yahay Cabdi Caynte waa guddoomiyaha xisbiga, madaxweyne maahan, idinkan ha ugu yeerina madaxweyne. Xeerkeenna ilaaliya. Waxaan rajaynayaa qaar badan oo maanta caawa inta fadhiya iyo kuwo badan oo naga daawanaya inay ku soo biiri doonaan xisbigan Xaqsoor. Waa mahadsantiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.